Xilli saacadii aan soo dhaafnay ay cabasho muujinayeen odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka cabanayeen isdabamarin ay sheegeen inay ku kacday hay-adda cunada adduunka ee WFP, ayaa arrinkaasi waxaa ka jawaabay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof.
Hay-addu waxay bixisaa horta waa kaarar raashinka, waxa bixiyaana waa dukaamanka. Marka dabcan waxa waaye ragga hadda ka hadleen idaacadda oo dhahaayo raashinkaas waa la musuqmaasuqay, waa la dhibaateeyey dhahayo, waa been. Anigaa meesha joognay mas-uulka oo dowladda Hirshabeelle mas-uul uga ah, ee maamul goboleedka mas-uul uga ah, ee gobolka Hiiraan mas-uul uga ah meeshaan degmada Jalalaqsi. Injoogaas uu imaaday meesha, anigaa fasaxnay inuu shaqo galo. Warqadda wax ku dalbadana waa watay, warqadda wax kusoo fasax loogu soo fasaxana waa watay, bajetka iyo miisaaniyadda ku baxaysa magaaladana waa watay. Intaba maamulka degmadu soo hordhigay si nadiif oo hufan uu ku shaqo galay injoogaas, si haddana cadaalada oo sinaan oo midnimo uu ku shaqaynaa. Waxaan WFP ka codsanaynaa amba ka sugaynaa amba aan uga fadhinaa amba hay-adaha samafalka aan uga fadhinaa, maadaama xil adag oo kulaylo ah ee abaar ah ee maanta dalagka uma jira ka jira degmada Jalalaqsi ee weliba heerka aragta uu ka maraayo, annagoo samafalka ka codsanayno dadaalkii WFP uusan kii laba jibaartay kii afar jibaarsana ka codsanayno. Waxaan leenahay odayaashaas waa odayaal ka shaqeeyey waxa maanta dhibaatada nabadiidka dalka Soomaaliya ka shaqeynaa, waxay ka shaqeynaa wax kamida ka shaqeey waaye. Masaakiinta reer Jalalaqsi waxay heli lahayn dad inay hor istaagaan doonaa waa hay-adaha samafalkana dadaa ka mas-uula, degmadana dadaa ka mas-uula, maamulaa ka mas-uula, ayagaa la xisaabtamaayo bulshada iyo degmada iyo hay-adana udhexeeyo. Odayaasha dan uga furan uma jirtaba, daqar dad laga talinaana ma ahan. Iyadaa samafalku waxay ugu talagaleen, WFP ugu talagashay masaakiintan iyo qaxootiyaashan iyo barakacyaashan meeshaan ku dhibaataysan oo Ilaahay ka soo qaaday rabaa haddana intay u celiyaan. Mana ka yeelayno, ka maamul ahaana tilaabaan ka qaadi doonaa, sharcigaan horgeynaynaa. Hay-addana waxaan leenahay arrintaas waan ka raaligelinaa, wax kama jiraan waan leenahay. Ummadaha kaleeta iyo UN-ka iyo cid kastoo deeqbixiyaasha ahoo dalka Soomaaliya danaynaysana waxaan leenahay waxaas wax kama jiraan waaye. Waana hay-ad magaaladana waa nabadgelyo, wax kastana waa la keeni karaa, waana soo dhaweynaynaa. WFP 100% waa mahad celinayna. Waxaan leenahay way ku mahadsan tahay hawsha halkaas ka wado.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.